Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kaamiradan maaday ku saaranta, anagayna saaran tahay. Waa in salaamaya asxaabay meel baad joogtaanba. Waa anigoo Maamalyuun ah. Abar wax yar ma ku dhaafaa? Waa anigoo Maamalyuun ah. Gurigii waa gabagabo. Gurigii waa gabagabo. Gurigii waa gabagabo. Waa dhammaaday gurigii. Wax u haray ma jiraan. Wax u haray ma jiraan. Warkaasaa qolkii horena waa idiin tusay, haddana waa idin tusayaa. Qolkii waa dhammaaday, dhaqitaan iyo nadiifin mooyaane wax u haray maleh. Daydkiisina waa kaasaa. Sida ugu dhaqsaha badan insha Allah baan u wareejinayaa. Musqushii waa loo saaray, saxankaasaa loo saaray oo fadhiga ah. Waa ujeedaan, saxankaasoo fadhigaa loo saaray musqusheedii. In banaankaana waa la hagaajinayaa, dhulkiina waa la shamiiteeyey, saxankii fadhigana waa loo saaray. Khayr Allaha siiyo, waa loo dhameeyey. Waxyar baa u haray insha Allah. Gurigan waxyar baa u haray. Daydkiisina waa kana nadiif, in la hagaajiyo oo la nadiifiyo unbaa u dhiman. Albaabkiina, albaabkan kolley isagaa lagu xirayaa, sabab meel kalaa lagu xiri doonaa ma aqaan. Kolley waa u dhammaatay gurigan shaqadiisii, wax yar baa u haray in la bahalhageeyo oo meelahan in think sidaan loo dayn doono, laakiin dhulkaana waxbay ku beerbeeranaysaa. Gurigii xaali sidaasuu gabagaba ku yahay. Gurigii xaali sidaanuu gabagaba ku yahay. U haray wax u haray ma lahan. Wad baa naga xiga inuu dhammaado. Way raalli ahow, yaa raalli ahow, inaan ku qasamo jecli. Mid edabii akhlaaq laha tahay. Waxaa weeyaan musqushaan godkeedaa nagu adkaaday. Musqusha godkeedii waa kanaa, godkaanaa nagu adkaaday. Galaadi meeshaan waa dawdii, dawduna aad bay u adag tahay, aad bay dawdu u adag tahay. Insha Allah aad baan idiin salaamayaa. Qaybtan kale waa qaybtaydii, ayada ruuxeedii waa gabagabo, wax yar baa u dhiman. Qaybtan musqusheediina watanaa, waa tanaa musqusheedii, daydkeediina waa kanaa, qolkiina waa kanaa. Wax yar baa u dhiman gurigan, wax yar oo hal mar gacanta la israaciyo ayaa u dhiman, wax yar oo hal mar gacanta la israaciyo. Intii kale waa dhammaatay insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu asagoo nabada gurigaas aan furihiisa hal mar inaan furihiisa wareejiyo oo aan miskiintaas horta furaheeda ku wareejiyo, musqusheeda loo dhammeeyo. Intaa yar baa ii dhiman. Intaa yar haddaan dhammeeyo, alxamdulilaah. Dhibaato badan baa iga soo gaartay magaalada, wax badan oo dhibaataa iga soo gaartay, laakiin saburkeeda adaa lagaa rabaa. Howloon baa sabri kartaa, seebaad maxaa samayn kartaa? Meeshaan tan oo aanan ku dhalan lahayn imaatin baa sheegaysaa, aageeda ma imaadeen. Marka guriga wakaasaa saasuu korka noqonaya insha Allah, wuuna dhammaanaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Hadduu dhammaadana dee qofkii iska lahaana waa la siin, qaybtaas kalena anaa degaya. Dalka dadka diyaasbaraha ah oo dalkan u dhashay waxaan idiin sheegayaa, dalkan igu soo orod ma ahan, far ma yaallo, igu soo orod ma ahan. Dalkan waxaa degan dad nala magaca oo nala abtirsi ah oo junuud ah. Waa junuud, waa jin, jin baa degan, jin baryo badan oo waxna siiya dhaha oo na barya oo waxna weydiista oo markaad waddanka ugu timaadidna ku cunaya, ku cunaya, oon ehel ahayn baa degan. Qofba qofku kaaga sokeeyo kaaga xun, qofba qofku kaaga sokeeyo kaaga liitee. Marka qof kasta oo diyaas bara joogow, waddankan fan ma yaallo. Ha ku soo talagelin inaa farxdid, inaa farxad heshid ha ku soo talagelin. Gurigaasaan dhisayaa, masaakiintaas Ilaahay baan Ilaahay dartiis u caawiyaa. Gabar maskiinaan gurigaa u dhisayaa. Waxa igu kallifay inaan Galaadi dego waxa weeye in aan lafta ilaa aan dhuuxo oo aan dhuuxeeda dhamiyo oon dadkan barto inaana ka teginin. Gurigaas aabbahay uu ka dhintay ama xoolahaas aabbahay ka dhintay, guri ah hal qolaan ka deganaha. Every single day dagaal baa ka dhaca. Waxaasaa madaadkii ka masaajidka ka aadaama wuxuu yidhi, saaki maantayto ma isaga tagtid, ma anaa iska leh mise kuwuu leeyahay ma oga tagtid baa iska leh? Maqaar baan wada leenahay, xaq ma jiro, baadil mooyaane. Qof kasta wuxuu rabaa gaalka aan ka nimid inuu wuxuu rabaa sidiisii oo kale noo riixo. Imbeeshkaasayba ka baqayaan because waa nin cad.
Gaalka Amerika jooga waa gaal cad, uu ka baqayaa kaas, laakiin sidoodii bay noola dhaqmayaan oo inaan madownahay ah. Xaquuq ma taallo, xaq ma yaallo, idinka idiin taallaa. Laakiin sadaqada aad Afrika usoo diraysaan maskiin inaad wax siisaan mooyaane, wallaahi qofkii ehelkiisa wax siiyow, kuwa badan oo idinka midana wallaahi waa ila garanaysaan waxaan ka hadlayo. Waxa aan ka hadlaayo wallaahi waa ila fahmaysaan. Gabdho badan iyo wiilal badan waxaan ka maqli jiray intaba waa arka. Dad markaad u timaadid aad leedahay dib dambe ha ugu soo noqon, laakiin dib dambe inta loogu soo noqdo oo meeshaas ma u jeedaan, buurtaas waa guduud, dalku waa ceel cad iyo ciid guduud weeye. Qofka inta buurtaas guduudkaa guri ka dhista, gaarina qaata, aan cidna u joojin, albaabkiisa xirta, shilin maskiin inuu siiyo mooyaane, meel yaroo dadka xanuunsan ay degaanna u sameeya, yaa cuntana siiya, maryo u gada dadka dhimirkala, dadka disabled-ka ah, noocay doonaanba ha ahaadeene, inaad caawisaan mooyaane, qof walbow qof ehelaa wax kuu ah Afrika jooga, wallaahi salkaa waa hoog. Oohin baa kuu dambaysa, oohin baa kuu dambaysa. Allo maxaan arkay gabar tiri, "Walaaley, ma waxaan baa wax noo soo diri jirtay saanu eg?" Allo maxaan arka, allo maxaan arkay niman la yiri say xoolo u soo dirayeen oo u soo dirayeen baa waxaa lagu yiri, yaa markuu waddanka yimid waa waalan yahay oo waa la xirxira, oo ciil isagoo ooyaya la yiri, "Xargaha lagaa furay, adoo aamusan ma tegaysaa?" Waxaa laguu ximinayaa, waxaa laguu fogeynayaa, waxaa laguu cadwinayaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala laba gacmood haba tii koraysa buu qiimeeyey. Anigu kolley shilin aan leeyahay iyo taana aan leeyahay qof reer Soomaaliya ah ama reer waddankaana oo miyir qaba siin maayo oo dambe. Qof anigu dar Ilaahay aan walaalo u nahayoo iga warqabo oo waxaan sheegayo igu raacsano, arkaayo dhibaatadayda arkaayo, ma sheeginin, laakiin ehel baan siinayaa xoolo. Intaad hore iiga qaadeen, shalay kaa iga qaadeen, wala inaynan maanta iga helaynin. Kaan shalay siinayay maanta inaan siinaynin. Waa isku wada af, maa la qariyo, maa la daayo, ma faraha laga qaado, waa ha lagu liqo, waa ha lagu liqo. Miskiintaas 70 jirka ah ee aniga adeerkay dhalay ee sandaqadaa degan, waabkaas degan, gurigaas yarkaa oonu dhisayo, kulligood kaamiradayday fiirinayaan. Kaamira waata, kaamirada maanaa iskale mise reer Galaadi idinkaa kaamirada iskale? Kaamirada anaa iskale, anayna i haysaa. Maxaa idinka galay kaamiradayda? Waxbay maqleen, wixii ay maqleen waxbaa lagu shubay oo lagu shubay oo lagu shubay. Kaamirada anaa gatay, anaana iskale, it's mine. Walaa waana adiga kuu jeedin, walaa waan kaamiradayda ku qabanaynin, because you black, because you dark, because wadnahaagu waa madow yahay, because qalbigaagaa madow, because maxaa qarinaysaa? Anigaa kaamirada iskale, anaana isu dhiga, anaana jecel, kor iyo hoosba anaa saa isaga duubaya. Boorsadii garabka la dhiganaya waa iska dhiga, tanaan qaata. Saaka boorsada in la iga qaadaa la damca, sharciyadayda iyo waxayga. Aayaday saaka waxay kusoo talagashay ayada iyo booyaasadeedu inay boorsadayda qaataan oo boorsada la iga qaata. Daariskow waa cararay, laakiin tomorrow ma cararayaa? Saaka waa cararay, laakiin beri ma cararayaa? Dawaco meeshay macal uga barato bay macaluul ugu baktidaa. Tomorrow isku day inaan kaa cararo, laahi oo bilaahi oo tallahana beri cararaynin, laakiin maanta waa carara. Waxaan u cararay sharcigan dhowrahay. In salaamaya asxaabta Ilaahay. Waxaa weeyaan wax badan oo badan oo badan baan Galaadi ka barta. Galaadi jaamacad baan uga baxa, Galaadi oonan ku dhalan lahayn. Aragti baad sheegaysaaye iyo aadniin aan soo aaday laahana weliga imaadeen, laakiin de Allaa igu dhaliyey. Haddaan ka dhashana waa imaanayaa, waa ku khasbanaha. Aniga iyo abxadayduba halkaana imaanaynaa. Anigoo ubadkayga keena Galaadi maa idin tusi doona haddaan noolaado. Haa, koley ubadkaygu raandhiis badan uma hayaan, mana sii joogayaan. Vacation inaan ku keeno anoo baabuur yaroo cad ku wata, inay inta yimaadaan arkaan baa iga go'an. Xaali wakaa waabkeedii, waabkeedaan idiin wadaa. Gurigaa yarkaa oo loo dhisayo yaa bay mid walba wuxuu ku leeyahay, "Maskiin baa guriga u dhisaysaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo." Iyo asaga u diiday, xoolay wada leeyihiin, maxay ugu dhisi waayeen? Maxay ugu dhisi waayeen? Waxaa weeyaan waxay maskiinu ogol yihiin ma leh, waxay ehelnimo u ogol yihiin ma leh. Masaakiintooda kama xishoodaan, dumarkooda kama xishoodaan. Waa dadaan Rabbigay ka baqaynin, wadaadadoodu ma hadlaan. Waa dad yatiin ah, waa dad afka nagu dhegaya, waa dad aan rabin in masaakiintooda la caawiyo. Xaali digaaggaasna ayadaa iskale, waabkeedina waa kaasa, digaaggeedina waa kaasa. Labadaas xabo oo digaagga ah.
Bay Xaali leedahay. Waa kaasaa waabkeedi, waa horaa la burburiyey. Wakaa digaageedii, labada xaboo digaaga sandaqadaasay leedahay. Galaadiyey, cay iyo ammaanba idinku filan, idinkoo shiikh leh oo shariif leh oo oday leh oo ganacsato leh oo rag leh oo dumar leh. Maatadiinniyo kuwa iyadaaba sandaqadaa degane, intaasoo nin oo xanuunsan baa joogta iyo gabdhood oo cidlo seexda oo bannaanada iyo geedaha seexda. Waxa la idinka helay iska daayay, ammaan baa idinka weynay. Maxaa korka naga kiin saaray? Annagaa masaakiintiina caaw, annagoo diyaas bara ka imid baan masaakiintaadi caawinayaay. Haddaa garan weyday, ma ammaan laydinka helo? Tan maalin walba boodada la iigu taagan yahay. Yaa wakaasaa Xaali kanay deganayd, kaasaa loo dhisayaa. Maxaan ugu dhisayaa? Allah dartiis. Inta ila caawisay, thank you. Maxaan ku caawinaynaa? Waa wada diyaasbaro. Qof dalkan jooga, laba nin baa maalin waxay tiri 10 kiishoo shamiitiyo 10 kiish, labadiiba waa carareen. Waana is ogtihiin, reer Soomaaliyaad ahaydeen. Xaali gurigaas gabdhad iyo wiilal diyaasbara ah waxba ila caawiyeen, waana ii soo direen, thank you. Diyaasbaro mooyaane dad ma jiro. Reer diyaasbarow, dalka waa degaynaa, kuwaana waa ku buquujinaynaa, dibadahana jaanis baan ku haysanaa. Dalkaana annagaa iska leh, unukaa iska leh. Waxay rabaan dalka in looga tago, ma ka tegayno. Xoolaheennaan gelinaynaa, hantideennaan gelinaynaa, ubadkeennaan ku beeraynaa. Runta idin barayaaye, diyaasbarow, dalkiina meel kastuu joogaan ku buquujiya. Beesadaa masaakiinta kuwaan siin lahaydeen, eyda ah shilinkaa siin lahaydeen, ku dhista guryaha, carruurtiinnana akoonnada ugu shubta. Kuwaan ehel ma ahan, ehelkaa ha ka sugin ehel. Shilinkaaga cun, qaarna akoon ku shubo, qaarna dalka guri uga dhiso. Diyaasbarow, haddaana idin toosin, kuwiin MMS la ima dhaho oon runta idin barinin. Dad meeshaa nooma joogo, cadow baa jooga, tuugsi badan, baryo badan, xaasidiin ah, ku nicib maalkaaga, nicib naftaada, nicib, haddana ku baryaya. Cirkee cabbaar idiin jiraan ku iri. Yaa haddaan noolahay, inta caqliga leh inay idin suququlisaa igu ballan ah. Yaa ehel ma ahan. Waa idin salaamayaa. Waana maama Milyuun ah. Maqrib baa la adimayaa. Gurigaas waan dhammayn insha Allah, ilaa iyo berri inuu dhammaadaan rajaynayaa, oon furaheeda ku wareejiyo, albaabkeeda loo geliyo waan rajaynayaa insha Allah. Ilahay iidankiis waa u adkaysta. In anoo galaadi waxbaan bilaabayaa inta dhaho aan ka tago waa diiday. Way dhacdaa, way dhacdaada hala barto. Wax kastaa arkaysaaye, way dhacdaada badsada. Way dhacdaa. Aayo ey ah, oday ey ah, habar ey ah, ehel ey ah, markay wax kugu sameeyaan, way dhacdaa barta, horeyna oga socda. Self defense baa jira wax la yidhaahdo self defense, inaad naftaada protect garaysid waa sharci. Intaa idiin sheegayaay, dulmi baa ka jira meel walba oo Soomaali joogto. Waxayna rabaan dadka intay wax walba ku sameeyaan aamus in lagu dhaho. Howloon baa la aamusayaa. In salaamayaa, halkaasaan joogaa, waa dilqayaa. In salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.